عمليات المقاومة هي مسألة غير قابلة للنقاش ولا المساومة ولا لإعادة النظر ولا للتفكير ولا للتأمل، أيا تكن الأثمان.
Waa Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ururka Xisbullah. Waxaa lagu dhawaaqay oo la xaqiijiyey inuu geeriyooday. War ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in hogaamiyahoodii uu ku geeriyooday duqeyn xalay ka dhacday magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lubnaan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israel. Xasan Nasrullahi waa kuma? Si kooban ayaan taariikhdiisa dul istaagi doonaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Xasan Cabdikariim Nasrullah. Waxa uu dhashay 31-kii bishii Agost sanadku markuu ahaa 1960-kii. Wuxuu ku dhashay meel u dhow magaalada caasimadda waddanka Lubnaan uu ahay Beyruud. Dhammaadkii sanadkii 1970-meeyadii ayuu ka baxay waddanka Lubnaan, waxaana uu aaday waddanka Iiraan, halkaas oo waxbarashadiisa uu ku soo qaatay. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu tegay magaalooyin ay ka mid yihiin Karbala oo waddanka Ciraaq ku taala, halkaas oo uu cilmiga uu ku soo bartay. Wuxuu ahaa hogaamiye Shiici ah. Isla dabayaaqadii toddobaatamaadkii ayuu dib ugu soo laabtay waddanka Lubnaan, markaas oo la sheegay inuu ku biiray xisbi la ohan jiray Al Amal oo ka mid ahaa ururada hubaysan ee dalkaasi Lubnaan xilligaasi ka dagaalamayay. Laakiin haddana wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aasaasay ururka haatan uu ka tirsanaa, hoggaankan uu hayay ee Xisbullahi sanadkii 1982-kii. Waxa uu hoggaan ka noqday ururkan Xisbullahi sanadkii 1992-kii bishii Febraayo, markaasuu la dilay hogaamiyihii asaga ka horreeyey. Intii uu joogay xafiiska waxaa la sheegaa inuu wax badan kusoo kordhiyey ururkan hadda uu ka tirsanaa, islamarkaana ururku uu samaystay gantaalaha nooca ridada dheer ee Israa'iil uu kula dagaalami jiray. Sidoo kale wuxuu kordhiyey tirada dagaalamayaasha ururkan u dagaalamayey oo quwad weyn uu u yeelay. Telefishinka Almanaar la yidhaahdo oo afka ururkan ku hadla ayaa sidoo kale aasaasadiisa isaga loo tiriyaa. Waxa uu sidoo kale fikirkiisa uu gaarsiiyey ama uu taageerayey meelo ka baxsan waddanka Lubnaan ururo ka jira, isagoo sidoo kale ciidamadiisu ay ka dagaalameen waddanka Suuriya markii dagaalku ka dhacay sanadkii 2011-kii. Sidoo kale taageero ayuu siinayey ururada hubaysan ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale ururka Xamaas ee Falastiin ka dagaalama. Ururkiisa iyo isagaba wuxuu ku jiray liiska argagixisada marka loo eego dowladaha reer galbeedka. Waxaanu ahaa hogaamiye siyaasi ah. Siyaasadda marka loo fiirsho waddanka Lubnaan si weyn ayaa loogala tashan jiray oo ururka Xisbullaahi qeyb weyn ayuu ku lahaa nidaamka awood qaybsiga ee dowladda Lubnaan ay ku dhisan tahay. Xalay ayuu ku geeriyooday duqeyntii ugu dambeysay ee diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen magaalada Beyruud. Waxaana aada loo xasuusanayaa mar sidaan oo kale uu guulo ka soo hooyey sanadkii 2006-dii maray ciidamadiisu ay dagaal la galeen Israa'iiliyiinta. Wuxuu ahaa hogaamiye aada u kulul, aadna ugu adag hadallada nacaybka Israa'iiliyiinta. Waxaa la isweydiinayaa cidda bedeli doonta ama xigaysa marka loo fiirsho hogaanka ururka Xisbullaahi iyo waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka ururkan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.